Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, isla markaana macnihii waxaa jira laydiin soo tabiyo. Magaalada Muqdisho mar kale ayaan ku celin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Qaraxyo ayaa ku soo wajahan. Ilkaya casharba waa la caddeeyaa bay ahayd sooma. Muqdishow qaraxyo ayaa ku soo wajahan. Qaraxyadaasna sida qorshaysan sirdoonka uu caddaynaayo maalmaha soo aadan in magaalada la qarxiyaa la rabaa. Ujeedkeennana ma ahan inaan cabsi gelinno dadka, laakiin ujeeddadeenna waxaa weeye macnihii xaqiiqada jirta inaan dadka u sheegno. Waxaa laga yaabaa haddaan xaqiiqada sheegno dadku haba ka naxaane inay feejignaadaan. Sheegiddaas aan sheegaynana waxaa laga yaabaa qolyahan makriga maleegaya dadka in la laayo in iyagana ay ku fashilmi karaan ama ay dib u dhigan karaan siday ahaataba. Marka walaalayaal, dadka reer Muqdisho aan si qaasa ula hadlaaya, ilaan Muqdisho markaan ka hadlaayo hal qabiil ma deggana, Soomaali oo dhan baa ku nool. Marka waxaan idiin sheegaynaa qaraxyo ayaa ku jira magaalada. Weliba haddii xataa ma arkaysa aniga aydanay aaminaynin, Soomaalidu faranjigay aamintaa. Waxaan rajaynayaa faranjiga xataa waa ay ka digayaan, oo hadda waxaan xaqiijin karnaa in laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed digniinahaasi lala wadaagay ayaan xaqiijin karnaa. Ma ogi macnihii idaacadaha ma ku baahiyeen. Dowladdii hore ee Farmaajo waxaan ogayn marka khatar ay jirto Twitter bay lahayd, Facebookna waxaan u malaynaa waa la soo dhigi jiray, idaacadahana waa lagu baahin jiray, telefishinka qaranka xataa waa lagu baahin jiray. Waxaa la dhihi jiray haye digniinaa soo socota, digniin qaraxyaha soo socda. Laakiin hadda wax qaraxyada isaga digaayo ma aragno oo shacabkii iyaga sirdoon oo kale u shaqaynaya. Mar hadday sidaas tahay, marka shacabka iyagu inaan u digno maadaama aan nool nahay oo ajir aan ka xisaabsanno aad bay u saxan tahay saan u malaynayo, ama sida ay tahayba u malaynaya aysan ahayn. Marka walaalayaal, waa maalintee haddaana weyddiiseen maalin hebel ma dhihi karno. Habeen horaan sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Qaraxyo ayaa ku jira magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxayna doonayaan maalmaha soo aadan in ay qaraxyo waaweyn ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Marka annaga intaasaan idinla wadaagaynaa. Haddaad naga xumaateen naga raalli ahaada, bahdayna warbaahinta SMC. Haddii aydan naga xumaaninna waxaa weeye waa ku mahadsan tihiin, laakiin dal iyo dibad qof walba meeshuu joogo, mar haddii qarax uu yimaado sheekada qabiil way ka baxaysaa saan rajaynaayo. Waayo qaraxaasi cidda uu waxyeellayn doona lama yaqaan. Haddii uu qarxo waa Daarood buu waxyeellayn karaa, Digil iyo Mirifluu waxyeellayn karaa, Hawiyuu waxyeellayn karaa, Dir buu waxyeellayn karaa, beesha shanaad buu waxyeellayn karaa, may iyo maxaa magaca siman ayuu waxyeellayn karaa. Mar hadday sidaasi tahay, marka waxaa ila quman aniga inaan ma arkayse shar mar walba waa loo diyaar garoobaa, laakiin khayr wax kaama dhibaayo. Khatarta in laga digaana wax fiican waa, laakiin dad dhibsanaaya waa laga yaabaa inay jiraan, dadka dhibsanaaya yeelkadood, laakiin annagu waa ka digaynaa. Beesha caalamkana macnihii hadda way og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii way ka warqabaan. Oo waxaa weeye digniinaha waa loo diray, ama shacabka ha u sheegaano ama ha qarsadaano.
Nimankan iyagaaba fududeeya qaraxyada sida la og yahay oo xaqiiqada ay tahay. Marka caddaanka markuu ogaado xataa, haddii loo sheega xataa, iyagu dadka inay uga digaan way adag tahay, maba ka digaanba, because iyaga way isku milan yihiin, isla shaqaystaan. Ilaahay hana badbaadiyey adduun iyo aakhiro. Villa Soomaaliyaan ku noqon. 2 saacadood muddo hadda laga joogo, maya, maxaan ku tilmaannaa saacadda Geeska Afrika markay ahayd? Ha, waa 2 saacadood, waa 1dii habeennimo markay ahayd Soomaaliya. Villa Soomaaliya shir baa ka dhacay. Waxaa ku shiray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid iyo golaha wasiirrada aniga qayba ka mid ah iyo xildhibaanno iyo waxaas. Adi shiray qaateen, shir ballaaran bay qaateen oo arrimahan weliba wasiirrada waxaa macnihii u badnaa kuwan Puntland ka soo jeeda ayaa u badnaa. Walaalayaal, oo Puntland aad baa loo karkarinayaa, been alla caayey. Madaxweynaha Soomaaliya khudbaddiisii ayaana laga dareemi karaa macnihii goosasho, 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 federaalka, federaalka, federaalka aaduu ugu noqnoqday, iyadoo laakiin Deni iyo Puntland uusan carabka ku dhufan. Laakiin makri weyn baa loo maleegayaa dadkaasi Puntland deggan oo nabadda hadda ku nool. Waxaa la rabaa in qaraxyo la geeyo, waxaa la rabaa in sistamkooda la jejebiyo, in la baabi'iyo ayaa la rabaa. Cawada waa loo shiray, xalay waa loo shiray. Waxaa weeye shirka Puntland, awal Mayland ayaa habeen walba loo shiraayay. Hadda shirkii Mayland waxaa lagu daray Puntland. Puntlandaaba diiradda aad loo saaraya hadda. Waa la yaabana aniga. Waxaa weeye habeen Ilaahay keeno wasiirre ha dhihin, xildhibaanna ha dhihin, yani Puntland waxaa laga raba ani ma ogi, idinkaa ii sheegaaya. Waay aduu caawa reer Puntland waa loo yeeray wixii loo yeeri karo, waxaana lagala shiraayey sidii digada looga dhigi lahaa nidaamka hadda u dhisan oo Garowe fadhiya. Cawada sidoo kale waxay ballansanaayeen guddigii joogtada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwo xildhibaanna ah si loo fududeeyo sharcigan dadka la raba in lagu dhammeeyo oo argagixisa la dirirka ah si kale loo farsameeyey, NISA ay wadato, tilmaamaya in hay'addaasi ninka taliyaha ka ah 4 sanoo kaamila aan la beddeli karin si loo sharciyeeyo, iyo sharciyo kaloo qarsoon oo Masar lala galay oo la rabo in baarlamaanka la marsiiyo, laakiin golaha wasiirrada ay iyagu meel mariyeen si qarsoodi ah. Ninkan hadda jira Masar, ra'iisul wasaare Waarikow, hawshaasi markuu dhammeeyey kadib uu macnihii safar aaday, staafna lagu daray oo Damujadiid ay waardiyeynayso Faarax Cabduqaadir. Marka nimayow, nimankii guddigii iyo baarlamankii la ballamiyeyna way gooyeen, way gooyeen caawa. Sharcigaasi uu cuntami waayey, ilaa sharci laysku laynaayo waay. Haa, waxaanay cidda kow macnii dadka koowaad ee la dili doonaba iyaga waay, mogta. They know, way garanayaan. Annagana waxaa weeye wayna dhegaystaan, mogta. Waa u sheegnay, waxaan dhahnay gacantiinaa isku toogateen. Hahey, haa, shalay 15-kii Mey waad ogtihiin doorashada meeshaa mariseen soomaan. Haa, now haddana gacantiinaa isku tooganaysaan he. Haa, albaqrullaahi, lo'dii Ilaahay, adinka gacantiinaa isku tooganaysaan. Annaga saasaan u sheegnay, sidiina way qaateen baan u malaynayaa. Kolley horta caaw way gooyeen, berrimi saa dambe ma yeeli doonaan, I don't know. Habeen hore waa la laaluushay lacaga. Horta lacagta Soomaalidu xalaal iyo xaaraanbo mabda ay qaadatay, ma og tahay? Lacag waa qaadasho, codkana waa in aniga la isiiyaa miya, ma ogi, I don't know. Marka nimankii way gooyeen caawa. Xasan Sheekh suu u sugaayey birtay ugu dhufteen. Adaa baran waaye, adaa baran waaye, ma ogee lagu sii ilaa nin mawdkiisii raadsanaya U codaynaayo ma jiro. Ma og tahay, Soomaali unbaa laga helaa. Laakiin dadka waayadii hore, ma og tahay, qof wax u digaaya ma jirin, qof macnihii u sheegaayo warheedhe waxaan hoostayaan laydinka soo gelinin, idinkaaba laydinku layn rabaa. Baarlamankaana sidiisaba in la laayo geed gaaban iyo geed dheer waa loo fuulayaa, in albaabada la isugu dhufto xataa waa la isku dayay. Waxaasoo dhan waa ogtihiin, ma ogta? Annaga waa sii sheegayn intaas. Marka all in all, waxaa weeye Xasan Sheekh way u gooyeen caawa, saasaana fiican. Qaarna macnihii ma fiicnay ku dhahayaan, laakiin sidaasi wax fiican waa in loo gooyo, aad bay u fiican tahay. Aadan Madoobe intuu Baydhabo jiro ka gaarsiiyo islaamo isaga. Aadan Madoobe intuu Baydhabo ku maqan yahay ka gaarsi. Aadan Madoobe isagana baabuur raashiinuuba dalbadayba. Nin berri iyo saa dambe soo baxayo uma eka ninkaasi Baydhabo inuu ka warkeenuu rabaa. Wuxuu yidhi Lafta Gareena oo hawshaada qabso, nimankan iska dabuureegood anaa aqaanuu yidhi Damujadiid, anigaa la dheeldheelaaya, iska dhaaf adiga warkooda. Kuwii mucaaradka Baydhabo joogayna wuxuu yidhi kaala yahay badar cuna, haa, hilib, maraq, bariis basmati, baasarac, kafee soo doonta ahey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuu aadu rabay, mogta inuu aadayo in kale su'aalaha ka taagan hadda. Adowgiyaaba laysku haystaa. Marka awel wuxuu lahaa Fiqiyaan rabaa inaan geeyo, Mahad Salaad inaan soo wato, uu ku gorgortamayo, ma og tahay? Naaw hadda kubadda waxay taagan tahay adigaba ma imaanaysidaa la yidhi. Saax, maxaa naga soo doonaysaa? Aniga Aadan Madoobaha kuma filni miyaa oo guddoomiyihii baarlamanka ah? Haddaanan ku filnayn maxaan ahay aniga? See weeye. Marka horta imaanshihiisii ayaa calaama su'aal ka taagan. Niman Raxaweyna laf ka mid ah ayaa ugu war badan baa la lahaa, hadal laguma gaadho. Waxay dhahaan liska eroyalay, liska eroyalay, macnihii Xasan Shiikh aa imaanayo, liska eroyalay ay la yidhahdaan reer Baydhabo. Waayahay, Fiqiyaa imaanayo, liska eroyalay. Halkudhegayba ka dhigtay reer Baydhabo, niman caadiya maan. Haa, waayahay, Mahad Salaadaa imaanayo, liska eroyalay. Taliyaha qaybtaa jagada laga qaadayaa, waa la xiraa, liska eroyalay. Waayahay, macnihii taliyihii bilayska degmada Baydhaba xilka laga qaadayaa, liska eroyalay. Abaanduulaha qaybta Korneel Cali Xabad ayaa jagada laga qaadaa, Digil Mirifle la xiraa, liska eroyalay. Marka nimankii Raxaweyn xisaab kaley la yimaadeen. Xasan Shiiqaa saas yiri, layska eroyalay. Gogasha Hawiye hadduusan fadhin ma shaqaynayso, layska eroyalay. Halku dhegga ugu weyn maanta Baydhaba, caawa Baydhabo ka jira, layska eroyalay, layska eroyalay. Inaan fasiro ma baana, ma ogtahay, faduul waay, ilan waa af Soomaaliya. Layska eroyalay waxaa weeye Xasan Sheikh ayaa Baydhabo imaanaya, waa la iska dhahayaa le. Taliyaasha jagooyinka laga qaadaa Digil iyo Mirifle, waa la iska dhahayaa le ay ka dhigan tahay. Macnaha la iska eroyalay waa wax la iska dhahaya le, waa camal, ma garata? Mayga wuxuu dhahaa sidoo kale afku bata culays ma leh. Macnihii wixii af ka baxaya, af waa durbaan, wax shidaa ma leh, maogta? Way dhihi karaan Buuraha Kaba soodintiina way ku eg tahay, haheey, ma soo dhaafi kartaan, Burtinlana ma aadi karno. Waxaa weye way dhihi karaan, maogta? Hahey, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Meelay taallaa xuduuddiinana Buuraha Kabay ku eg tahay baa lagu leeyay, moogta adiga. Marka aabbow, midka yar iga celi, midka weyn anaa.
Baran waaye, adaa baran waaye, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy weeye. Marka warka wuxuu ku idil yahay, walaalayaal, Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn abtigiisa ka weynyahay, abtigiisaa ka weyn weeye. Waxaa weeye shabeelaa i koray ma dhuusin been. Haa, Baydhaba sidii la moodaayey way noqon weydahe, sidii la rabay way noqon weyday. Barya hadalka goonde maxay ahayd horta heestii Baydhabo? Baydhabo ma gaadhaa, waa la gaari waayey. Baydhabay ma gaadhaa, waa la gaari waayey. Baydhabadiyaa waxay noqotay Garoway ka dartay. Garowaaba rombe, ha Garowaaba macnihii hadda Baydhabadii baaba la gaari. Garow meeqay jirtaa Muqdisho? Gaalkacyihii Muqdisho lambar 4 aargada waa kun waa 750. Garowe iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyana waa imisa? 500 miya? Haa, ileen Boosaaso iyo Garowe haa 500 waaye. Marka isku dar adiga intaas waa 1300 ku dhowaad oo kilomitir. 1300 ayay hadda hawaysanayaan oo kilomitir ku dhowaad. 247na waa laga quustay. Wax ka dhe adiga. Awalba macnaha iyagoo qaawan ma imaan karine, niman Digil iyo Mirifle ah ayay rabeen inay nagu garaacaan annaga, laakiin waa la fahmaye, waa la fahmaye. Digil iyo Miriflow meel fadhiista, ciyaartan way idinka weyntahay. Dadkii xataa mucaaradka wada ahaabaa wax fahmay hadda, wiilal iyo gabdhaba oo Lafta Gareen ka soo hor jeeday qaabkii lagu keenay diidanaa, hadda way fahmeen. Marka alif macallin tiray weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay waxba laga qori maayo. Ahey, hal laga qoraayo ma jirto ilaa iyo nimanka damulqushaash ee isbaaraystayaasha meesha ku jira Villa Soomaaliya uu ka qaado. Walaalayaal, horta macnihii Villa Soomaaliya saasay u shirtay caawa. Annagu sheegisaan leennahay, Ilaahayna wuxuu noo fududeeyey sirtooda inaan soo bandhigno qolyahan nacaladda ku degtay oo damul qushaash la leeyahay oo Abuuxafaaya uu u taliyo. Madaxweynahooda dhabta waa Abuuxafaaya, waa ninkii baarlamanka ka khudbadeeyey. Weligay ma arkin baarlaman madaxweynihiis taagan oo madaxweyne kale ka khudbadaynaya. Marka Abuuxafaaya shaqaduu qabtayna waad aragteen, Sool iyo Sanaag macnihii qayladii ka yeedhay, dadkii lagu laayey laguna laynaayey ilaa iyo Baydhabo fasaskan gaaray. Shaqadii Abuuxafaaya waa wixii qarash oo waxaase lagu fulinaayana Saadaq John uu soo dhiibtay, hubkiina Saadaq John uu dhiibay. Xalay waxaan arkaayey xaflad loo dhigaayo oo macnihii Saadaq John islaantiisa oo ku feestaynayso. Islaantiis maan dhahaa mise naagta u saaran? Ilaa naagta nin baa qabay sida la sheegay, oo macnihii madaxtooyada macnihii ay ku gaardinaysaan ujeeda. Ilaan aniga waan maqlay dhihi maayo, waan ujeedaan idin leeyahay mogta. Waxaan u jeeday madaxtooyada iyadoo ku gaardinaysa. Ahey, way joogtaa. Seen yeelnaahe, seen yeelnaa, seen yeelnaahe. Madaxtooyada iyagaaba haystee hadda. Marka walaalayaal, warka waa idinku dheereeyey, aan soo wareegsado mar kale. Magaalada Muqdisho qaraxyo ayaa soo galay. Qaraxyadaasna aad bay u khatar badan yihiin. Qaraxyo lagu le'anaayo oo dad badan ay ku dhammaadaan ayaa la rabaa in laga fuliyo, waana halis. Laamaha amniga loo gudbiyeyna iyagaaba fududeeya, wayna og yihiin international communityga nafsadooda. Annagana waan idiin sheegaynaa. Marka kolley naf dhammaatay lama celin karo, laakiin taxadar baa la isfaray sida nebigeenna aan ka barannay calayhi salaatu wasalaam. Marka aan taxadarno haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, Ilaahayna dadkeena ha badbaadiyo. Macnihii marastaan la dhibaateeyey oo NGO-ga laga dhigtay oo dhiiggooda laga macnihii ganacsanaayo, Ilaahay ha badbaadiyo dhammaanteennaba. Ilaahay dhammaanteen hana nabadgeliyo. Laakiin haddee Xasan Sheekh Maxamuud warka waa uu kuu dhammeeyey. Wuxuu ku yidhi Ha la ii hiiliyuu ku yidhi. Markuu sidaasi dhahayey mushaar lama haynin. Hal dhururuq oo askarta la siiya male hadda. Ciidamada Soomaaliya hadda way maqlaaya sooma, shilin looma hayo. Haddii qadar Ilaahay aanu ku furan, waxaa weeye ciidamada Soomaaliya hadda iidaan ma haystaan, wax kale iskaba dhaaf. Taariikhdana waxay maraysaa kala baray ku dhowda. Mushaarka bishaan Allahu aclam. Bishaan hadday dhammaato 25-kiiyaa lagu ridi jiray iyo 27-kii meelahaasi lama hubo, lama hubo. Waa niman macnihii dayn inay soo qaataan oo daara ay dhistaan hadda macnihii meel walba dadkan u cadaabayo u shirinaayo. Waxaan rabi lahaa inaan sheego dadkii maanta la isugu geeyey isbartiibadana ilaa iyo hadda intaan ognahay 20meeye ayaa dhaawacantay, hoobiyaashii lagu soo tuuray iyo qaraxyadii ma arkayse macnihii idaacadaha loo diiday oo la qariyey. Ilaa iyo 20meeyo ayaa hadda dhaawaca oo dawladdana aan ka warqabin, guryahoodana laga soo kaxeeyey. Kacdoon baa la samaynaya la yidhi. Waxaa laga yaabaa qaarkood carruure inay leeyihiin, xaasas inay leeyihiin, ama xaas xaas inay yihiin baa laga yaabaa. Dumar baa ku jira, rag baa ku jira. Marka ilaa iyo 20meeyo waa kaaga sii daran. Hadda ilaa iyo hadda wariyaalaa la xiray xataa hadda maanta kacdoonka markuu dhacay, waxaan markay dhaceen wariyaal la xiray baa jira. Wax ma sheegi kartaan, Facebook wax kuma qori kartaan, waxba dadka lama wadaagi kardhaan. Warka ma idin dhacay. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dhammaanteen eebbowna nabadgeli insha Allahu tacaala. Safar salaama. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayo la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, ciidama lee Jannatul Firdawsa